Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowra baa markaasi uga hadli doonaa. Haddii aanu ku bilowno sheekada Idrissa Gueye oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, waxaa leeyahay xiriir kubadda cagta wadanka Faransiiska ayaa u yeeray si ay u dhageystaan sababtii isagu u diiday ciyaartii Montpellier, markaasi isagu uusan doonayn inuu ciyaaro. Waa waxaa keenaya markaasi in la yidhaahdo akhlaaqiyan ayaa xadgudub u sameysay, kadib markii isagu diiday in uu xirto maaliyadda PSG oo kulankii ugu dambeeyey, kaas oo lagu dhiirigelinayay dadka isku jinsiga ama guurka isku jinsiga markaasi. Haddaba waxa uu sheegay in diinta Islaamku aysan waafaqsanayn, isla markaan uusan ogolaan karaynin. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG rag badan oo kamid ah kama aysan hor imaan ilaa iyo isaga mooyaane. Waa waxaa keenay laacibiin fara badan oo Ingiriiska ka ciyaartay iyagu inay garab istaagaan, gaar ahaan kuwa Senegaleska ama Senegal u dhashay, Cheikhou Kouyaté, Ismaaciil Sarr iyo rag kale. Xitaa madaxweynaha dalkaasi Senegal waa uu garab istaagay ra-iisul wasaarihiisa. Haddaba in la ganaaxo ayaa suuragala, xitaa la yidhaahdo waa kaaga dhamaatay Faransiiska. Waan arki doonaa waxa kasoo baxana, waad ku daawan doontaa barnaamijyadeena kale. Nadiga kubadda cagta Spurs baan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Maanta aroornimadii waxaan idiin sheegay in Cucurella ay dooneyso kooxda kubadda cagta ee Man City. Dabcan Cucurella wuxuu ka mid yahay xidigaha cajiibka ee mustaqbalka aan ka helin gobolkaasi Catalonia, nadiga ka dhisan ee Barcelona. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Marc Cucurella Brighton isagu inuu joogo, laakiin City 30 milyan ay ku dooneyso. Haddaba wuxuu ka mid yahay baa liiska Conte isagu uu horey u calaamadeystay, waxaana ka mid ah xidigaha uu doonayo ninka Conte Bastoni oo Inter Milana, ku darso Dumfries oo kooxdaasiya, Cucurella, Tielemans iyo weliba xidigo kale uu doonayo safkiisa in lagu adkeeyo. Haddii loo adkeeyana, hubaal waxaa xidigan uu keensaday horyaalka Premier League inuu ka qaadi doono kooxaha nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Arsenal iyo weliba markaa The City iyo Chelsea United in hortooda uu ku dafi karayaba. Wax dhici karaya, wax mustaxiila ma jiraan. Sheekada ku saabsan Ilkay Gundogan, nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa suuragala safkeeda inuu aada baa leeyahay. Xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan laacibkan iskuday xoogan in u sameynayso naadiga markaasi Gunners. Ogsono Mikel Arteta hore tababare ku-xigeen buu ahaa kooxda kubadda cagta Man City, khibrad weyn ayuuna ka kasbaday. Sidaas daraadeed xidigan inuu isagoo qaato door buu ka qaadan karayaa, sida Jesus oo kale, maadaama isagoo hore tababare ku-xigeen ugu ahaa, haddana ma diidi doono isagoo halka inuu yimaado. Sidaas daraadeed waa xidig kale oo City ka imanaya baa leeyahay xilaareedka dambe. Maaha xilaareedka hadda markaasi bilaabanaya, laakiin kan dambe buu heshiiskiisa ku egyahay. Xogaha markaasi gabadha isagu uu qabo xitaa waxay sheegtay in magaalada Madrid hore aysan u tegin, laakiin isla markaana de kubadda cagta lama xiriirta way tiri. Markaasi safarkan aniya isaga dhowaan buu guursaday gabadha markaa. Haddaba 31 jirkan ayaa la tilmaamaya in xilaareedka dambe uu doonayo bilaash uga tago, isla markaana ma doonayo waqti kale inuu kusii lumiyo Paris Saint Germain. Haddaba waa nadiga markaasi Man City. Haddaba sheekooyin kale oo ku saabsan difaaca kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ayaan ka hadli doonaa. Wiilkan waad ogtiin oo kooxda kubadda cagta Athletic buu ka tirsan yahay, Inigo Martinez. Atletico Bilbao ma laha qiimahoodu gorgortan. Laacibka haddaad iibsanaysa, qiimaha madaxiisa dul saaran baad bixinaysaa. Waa qaanuun iyo sharci nidaam u yaala. Haddii 80 milyan laacibkan madaxiisa dul saaran tahay, 80-kaad keenaysaa, sida kii Paris Balaga iyo rag badan oo Laporte uu kamid yahay aad aragteen. Macnaha lacagtiisaa keenaysaa, maba qabtaba, waa gorgortamaya, maba dhigaya sharcigeeda. Waa sharciyo qariiba marka la ego. Umana ciyaarayo xidig kala. Haddaad rabtid Messi hadduu rabo inuu ciyaaro, uma ciyaari karayo Athletic Bilbao, sababtoo ah ninka gobolka ku dhashay ama u dhashay ayaa markaa u ciyaari karaya, nin ahayn uma ciyaari karaya markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa aada markaa ugu dooneysa baa leeyahay xilaareedka dambe oo ayay dooneysaa marka inay qaadato bilaash ayuu markaa isagu noqon doona, laakiin wuu isku dayi doonaa haddaba haddii qiimo jaban laga siinayo, maadaama heshiiskiisa sanad kaliya uu ka dhiman yahay. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa laacibkan Spanishka aad bay u daneyneysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona markaasi, laakiin sababta dhaqaale ayay markaasi u qaadan kareen xitaa haddii ay isku dayaan. Sheeko baan idinkaga hayaa, sheeko baan idinkaga hayaa. Kylian Mbappe, PSG go-aanay qaadatay ayaa caddeeyey baa layidhi ninkii Kylian ahaa isagu inuu baxay. Waqti horeba in lagu kala tegay Kylian ayaan ku hayaa, haddaan kuu sheegayaa. PSG dhageyso horta, ninkan waxaa lagu leeyahay Kylian Mbappe way ka saartay liiska xidigaha. Marka la ego, marka aad geshid liiska xidigaha markaasi waxaad ujeedaa, sawirkana ka arkaysaa min Marquinhos, Paredes ilaa iyo markaasi Icardi iyo weliba markaasi firi Verratti oo lixa, Paredes oo sideeda. Macnaha maxaa u dhexeeya? Ninkii toddobaad ayaa ku jira meesha, sideedaad waa Paredes, sagaalaadna waa Icardi. Maxaa laga rabay? Marquinhos shan, lix, toddoba, soo maa? Nambarkii toddobaad waa laga saaray markaasi PSG. Liiska PSG kuma jiro. Odag macnaha Wararka tilmaamaya Malakies inuu yahay ayaa sawirkan uu muujinaya baa leeyahy. Waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal Umtiti bay dooneysaa si ay safkeeda markaa wiilkan u geyso. Waxaa leeyahay wadahadal bay la geli doontaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Iyagu kuwa xagga markaa kasoo dhamaada iyaga dhayman bay ka yihi markaasi marka la ego. Waa iska caadi. Denis Suarez baad aragteen, Ceballos baad aragteen, Odegaardkaad arkaysaan, wixii xagga flop ka noqdo halka dhayman bay ka noqonayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta markaa Barcelona waxaa leeyahay wiilkan bay doonayaan in marka ay ku khaarijiyaan, iyaguna meel aan geyno aan la-nahay bay leeyihin. Dadna waxay u arkaan markaa superstarkoodu. Marka waa laga yaabaa isagu mustawa wanaagsan inuu soo bandhigo, sababtoo ah waqtidii ugu dambeeyey juhdi adag buu bixiyey, wuxuu qabsaday tababare jirka dhisaa, shaqo buu qabanayay, laakiin chance ma heli marka la ego. Tan iyo imaanshaha Xavi habeen kasta Lenglet baa markaa kuusoo taagan. Marka ninka isagu waa waaye wuxuu ka dhaga adeegay mowqifkii ahaa ha ciyaarin mondiyaalka dunida, dhaawac baad qabtaaye. Waa diiday, waa ciyaarayaa buu yidhi, waa hele. Marka Arsenal baa hadda doonaysa, rabto wiilka inay qaadato. Qolka labiska Bayern Munich maxaa ka dhacay? Shabakada Bild ee wadanka Jarmalkan kasoo xigan doonaa. Xogaha ay qortay shabakadaasi Jarmalka laga leeyay waxay tilmaamaysaa laacibkan qolka labiska kooxda kubadda cagta Bayern Munich kulankii ugu dambeeyey si carale isaguna uga hadlay, weliba xitaa tababarka marka la ego. Ninkan Bavariyiinta wuxuu doonaya inuu isaga tago, isla markaan wuxuu sheegay kulankii ugu dambeeyey inuu ciyaaray, cadays buu saaraya Bavaria si uu uga tago markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa dalab markaasi diyaarinaysa baa layiri wiilkan ay u gudbiso, laakiin mas'alada ku saabsan ninkan waxaa leeyahay kulankii Wolfsburg aad buu markaa isagu caraysnaa. Markaasi wuxuu yidhi isagoo caraysan, anigu Barcelona Barcelona ayaa laga maqlayay baa layidhi kelmado sidaasi aad markaa isagu ugu caraysnaa. Qolka labiska xitaa waa laga dareemay baa layidhi. Xitaa marka la ego saaxiibadiisa isagoo taleefonka ku hadlaysa ugu qaylinaya waa la dareemayay. Marka ninkan wuxuu leeyahay ii fasaxa meelaha igu dheganaanino. Marka ninka ma doonayo isagu inuu sii joogo baa leeyahay. Xogihii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Juventus baan ku hayaa markaasi. Suuqa kala iibsiga waxyaabaha ugu xiisaha badan maalmahan, xidigo badan baa lagu kala qaadanaya, dukaameysi baana soconaya. Naadiga kubadda cagta Juventus wakiiladoodu waxay London usoo duulayaan baa leeyahay, isla markaana waxay doonayaan inay kala xaajoodaan Pogba iyo weliba ninka kale Gabriel, labada saxiix siday Juventus ay u qaadan lahayd safkeedana u aadi lahaayeen. Wadaxaajood ayay la furayaan, isla markaana waxay kala xaajoonayaan suurtagalnimada in wax uun markaasi la isla meel dhigo, la isfahmo, la yidhaahdo saas iyo saas baa markaasi ku markaa samayn karaynaa ama aan dabaqi karaynaa. Marka waa suurtagal baa leeyahay. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Juventus wufuudeedu London inay u durayaan, isla markaana raggan ay soo qancinayaan. Pogbana aad buu muhiim ugu yahay baa layidhi nadiga kubadda cagta Juventus. Waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibka isagu inuusan sahlanayn ninka markaasi Paul Pogba markaasi iyo weliba Gabriel lafsadiisa Arsenal laacib muhiim buu u yahay. Markaan ka hadlayno wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyin baan idinkaga hayaa. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona, waxaa lagu leeyahay iyadoo duruufta ku jirta, xaalad adagoo dhaqaalay haysato, haddana majalada Forbes waxay soo saareysaa naadiyada ugu qaalisa markale 2010-kii oo kale. Waad arkeysa xaaladda markaa Catalonia in markaa Josep Maria Bartomeu uu ka tegay, duruufo badan ay soo martay. Haddaba waxaa Barcelona la tilmaamaya qiimo ahaan marka la eego 4.5 bilyan iyadoo inay noqonayso, isla markaana naadiga ugu qanisan ee la iibsanayo bay noqonaysa ama naadiga ugu qaalisan. Kaalinta shanaad bay ku jirtaa Madrid markaasi, xoogaa dhaqaale bay noqonaysayo, iyaduna xoogaa waxay ka dambeyn doontaa 1 bilyan oo euro bay ka dambeyn doontaa. Marka waxaa leeyahay Barcelona iyadoo sidaas taa waa iibsanay haddaad tirahdid, qiimaha baa ku heli karaysa ama xitaa qiimo u dhigma marka la eego. Nadigaha kubadda cagta Manchester United wadaxaajood bay la furtay baa layiri wiilka caanka ee Timber, Jurrien Timber. Wiilka wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Ajax. Qiimaha wiilka lagu helayo waxaa lagu qiyaasaa 35 milyan oo ay dhici karayso dalabka Ajax inuu yahay, laakiin qiimo ahaan iyo magac ahaanba markaasi wuu ka hooseeya marka la eego magacyada waaweyn markaad ka hadlaysa. Fiiri, nadiga kubadda cagta United waxay doonaysaa in difaac ay ku adkeyso, macnaha difaac ma qabto United hadda. Aniga yaa Varane iyo Maguire iyo ninkii kale muxuu ahaa Lindelof yaa iga dhigaya difaac? Kuwaasaa difaac. War waa saddex kala sii daran, waa dee flop A, flop B iyo flop markaas saas wa wax kale oo aad ku sheegi karaysa ma jiraan. Hadda wiilka Jurrien Timber bay doonayaan si difaac ay ugu adkeeyaan. Erik ten Hag wuxuu doonayaa qeybtiisa dambe in loo adkeeyo, maxaa yeelay qeybta dambe hadday kaa furantahay si kastoo gool u dhalisid micno badan ma sameynaysa. Afar dhalinaysa, shana lagaa dhalina.
Shaki la-aan maba loo baahnaba markaas in laga shakiyo. Arsenal waxay u dhaqaaqaysaa baa layidhi wiilkii caanka ah ee Gakpo. Wiilkaa bay doonaya ayagu inay qaataan, laakiin Liverpool baa markaa ku daban. Arsenal Liverpool baa ku dhegan marka la eego, isla markaana doonaysa wiilkaas inay u safarto. Isla markaana ninkan wuxuu ku guuleystay Dutch Player of the Year, waa horyaalka dalkaasi Holland laacibkiisa ugu fiican buu isagu qaadanayaa. Weliba xitaa wuxuu danaynayaa mondiyaalka dunida isagu inuu ciyaaro. Mondiyaalka Qatar baan doonayaa buu yiri, aniga mondiyaalka Qatar baan rabaa buu leeyahayo. Marka waan arki doonaa Gakpo nadiga kubadda cagta Arsenal ama Liverpool baa doonaya. Xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan, waana suurtagal marka la eego Arsenal laacibka inay qaadato, waayo waa ay awoodaa markaasi dhaqaalihiisu, waana markaasi laacibka da-da yar ee mustaqbalka ah ee kooxda wax un kusoo kordhin doona. Sababtoo marka ma sahlana marka lagu yidhaahdo ninkan laacibka ugu fiican Dutchka buu kusoo guuleystay. Marka waa suurtagal. Martial Golden Boy waa ku guuleystay, laakiin waa ujeedaane markaad eegtid Liverpool, aniga Liverpool inkaarta haysa wax waa u waayey. Macnaha haddaad tiraahdo Liverpool baan ka hadlaya, inkaarteedu macnaha ma xisaabmayso, ma xisaabmayso. War fiiri, waxaa lagu leeyahy 92 cod bay iyagu heleen, macnaha 92 dhibic marka la eego dhibcaha laga hadlaya iyo cododkii dee cododkii wax lagu jaran lahaa sooma, iyagu 92 dhibic bay helayaan haddii kulanka u dambeeya iyagu ay guuleystaan. Laakiin fiiri, dhibcahaas waxay kaga filnaayeen baa lagu yiri inay ku guuleystaan horyaalka dee 30 ka mid ah, ha 30 xilli ciyaareed, 25 xilli ciyaareed oo ka mid ah Reds. Haddana iyadoo sidaas samaysay, dhibcihii ugu badnaa ee marka lagu tartamo bay noqonayaan, haddana kaalinta labaad bay ku dhamaysanayaan, horyaalkuma guuleysanayaan. Ha, maxaad dhihi lahayd adigu? Masaa'ib baa haysata nadigan markaas wax laga qabto, xaalkooduna ma qurux badnaa. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Marka masaa'ibta haysata marka ma fududo baa leeyihi. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United haddaan ka hadalno, waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Jarrod Bowen bay doonayaan West Ham iyagu ay ka rabaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan wiilka markaasi caanka ah Andros Townsend iyagu inay doonayaan oo ay rabaan safkooda inay markaasi Townsend iyagu suurtagal labsadooda xitaa waa dhici karaysa Townsend iyagu marka inay u tartamaan, laakiin waa da ninkaas waa da. Man United marka wiilkaasi Bowen bay rabtaa iyaduna soo qaata. Liverpool baa raadinaysa, laakiin ogsoono waa mid ka mid ah xidigaha macquulka aadna markaasi lagu ammaanayo. Waa Bowen baan ka hadlaynaa. West Ham buu ka tirsan yahay, cajiiba markaasi lugta bidixda ku ciyaara, garabka midigtana isagu marka wacdara ka sameeya. Liverpool baa waqti ka yaabsada, waad arkeysa ninka City sidoo kale wax uu u naxariistay meesha ma joogaan, markaas dhagaha ka garaacaya, mid kastoo u timaada meel buu saarayay. Marka Bowen waxaa leeyahay West Ham malaha hadday ku adkaysa moogiye wiilku waa la iska fasixi doonaa. Marka Bowen uma malaynay, laakiin West Ham inay wax fasaxayso Declan baa laga garan karayaaye. Markaad aragteed ninkii ahaa Rafael Benitez, waxa uu isagu yidhi: aniga kooxday Champions League aan kusoo guuleysanay ee Champions League aan qaadnay 2005, mucjisadii Istanbul, lamaba bardhigi kartaan buu yidhi. Ha tan hadda aad arkaysaan Liverpool lama barbardhigi kartaan. War la yaqaan sooma ha, sababta see ula barbardhigaysaan buu leeyahay. 40 milyan oo geniga sterlinka laacib ku fadhiya ayaa keedka fadhiya buu leeyahay. 40 milyan laacib ku fadhiya hadduu keedka ku fadhiya ka war, aniga saas baa haysta buu yidhi. Ma saas baa haysta, ani ma haysanin buu yidhi. Balaaya maaragtay meesha la yidhi ku totoos, markaasaa isaga totoosiyey buu yidhi. Warkiisa ninkan waxa waaye waa macquul. Klopp wixiisa waxa waaye kuwa keydka u fadhiya qiimahay ku fadhiyan waad aragteen. Marka wuxuu leeyahay maya, macquul maaha buu leeyahay, macquul maaha buu leeyahay in lala barbardhiga xitaa. Marka waan arki doonaa. Liga kubadda cagta ee markaasi iyadu Roma ayaa u tartami karaysa baa la yidhi ninka caanka ee Paulo Dybala. Dybala waa taqaanaano, nadiga kubadda cagta Roma buu ka tirsan yahay, laakiin Inter buu macnaha Inter hadda Juventus buu ka tirsan yahay, Roma baa rabta, laakiin Inter buu ku dhow yahay. Waa saddex is haysta marka la eego. Juve uu ku dhow yahay, uu ka tirsan yahay, uu ka tegayaa. Roma uu ku dhow yahay, laakiin Inter baa kaga sii dhow. Warku waa kaa. Iyo ninka Mourinho marka wuxuu doonaya inuu afduubto oo safkiisa uu geeyo. Xogii ugu dambeeyey siday markaa tilmaamayaan, waa laacib markaa unbelievable oo mustawa cajiib isagu soo bandhigay waqtiyadii ugu dambeeyena aada loo ammaanayay, inkastoo xilaareedkan xoogaa dhawacyadii ku badnaayeen. Marka Mourinho ayaa doonaya marka wacdar inuu dhigo. Mourinho haddii uu ku guuleysto wacdar buu dhigaya, sababtoo waa laacib markaasi magic oo unbelievable mustawihiisa, isla markaana laga yaabi doono runtii sida kelmadu macna u leedahay.
Sheekooyinka kale ee xiisaha leh ee markaasi aan idinkugu hena caawa warkeena waxaa ka mid ah ama qeybihii ugu dambeeyey ku jira nadiga kubadda cagta ee Manchester United laacibkeedii hore, ninka la yidhaahdo Daley Blind, waa hadlay. Wuxuu soo arkay buu ka hadlayaa, mogtahay isaga tajribo baa markaasi tajribo markaasi aan wanaagsanayn. Mourinho waqtigiisii buu ka tegay kooxda. Waxuu yidhi: "Hal mid baan idiin sheegaya, reer United haddaad tihiin." Waqtigii isaguu joogay buuna kasoo qaadanaya markaasi, sababta wuxuu u taagnaa waxyaabo badan oo waaliya oo aan la filayn inay dhacaan oo dhacay. Ha waxaas buu usoo joogay, waana cajiib marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu waa leeyahay Man United. Wiilka caanka ee Daley Blind ayaa la hadlaya, Daley Blind baa la hadlaya. Waxau idin yidhi: haddii Erik ten Hag Old Trafford markaasi laga rabo guul, waa in la garab istaaga. Maamulka hadday garab taagan yihiin, hubaal waxaa Erik ten Hag waa guuleysanaya, Old Trafford waa guuleysanaya. Laakiin garab istaag, go-aano qaraar baa loo doonayaa, sibir ka qaraar inaad u dhunjisid markaasi maamulka u sabraan daayaan. Haddii Bruno iyo markaa Kate uu dhigo saf markaa ka maro, shib inaad ka tirahdid, faraha ka qaadid. Technical adiga maxaa ku geeyey kubad, maxaa ku geeyey? Marka nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid waa ciyaari doonaan. Ma kulan baa isugu haray? Ma kulan baa isugu haray? Waxba iskama gelino. Haddaba kulanka Clasico baa la daawan doonaa baa leeyahay xilaareedka intaan la furin, macnaha Las Vegas bay ku ciyaari doonaan, sida ay tilmaantay wariyaha caanka Helena Condes. Gabadha Helena Condes waxay leedahay labada naadi way ciyaari doonaan Clasico ka hor xilciyaareedka, Las Vegas bayna ku ciyaari doonaan. Xoguhu waa ka Helena Condesna warkaas bay tilmaamaysaa. Waxaa Barcelona la ciyaari doontaa sidoo kale Inter Miami, naadiga Juventus iyo weliba xitaa Los Angeles, New York Red Bulls iyo weliba xitaa marka naadiyo kale New York ayayna kula ciyaari doonaan. Marka ma sahlana baa leeyahay. Marka Barcelona iyo weliba Real Madrid halkaa bay kula ciyaari doonaan, sida marka Las Vegas la sheegayo inay markaasi ku ciyaari karayaan. Wariyaha caanka Helena Condes baana warkaa sheegtay. Thomas Tuchel xogtii ugu dambeysay wuxuu sheegayaa laacibkan isagu waa laacibkii hore ee haatana macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea, wiilka Broja, isagu inuu iman karayo kooxda 20 jirka iyo Conor Gallagher labaduba ay kusoo noqon doonaan Chelsea, fursadna la siin doono. Waa eegi doonaa buu leeyahy. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, laakiin mid baan idinka codsanaynaa: barteena Facebook asxaabtu intooda badan ma tagaan, halkaa taga, sii share gareeya, muuqaalo xiisa badan baa halkaa ku baahinaa. Sababtoo haddaadan halkan qaadan oo aan tegin oo aan share dhihin, mushkilad bayna ku noqonaysa halka shaqaynteedu micno badan ma sameynayso marka la eego. Marka aada wanaagsantihiin. Tuchel iyo weliba tiimkiisa Gallagher iyo weliba ninkaa bay sugayaan, isla markaana safkooda xoojin doona baa leeyahay Chelsea. Aada wanaagsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idiin rajeynaynaa waqti wacan iyo weliba xitaa baraare iyo bashbash meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.